Waxaan doonayaa bal inaad iiga jawaabto waxyaabahan aan u arkay la yaab kale. Nabadda gobolka Awdal madir laba laga waxaan ku mataqaana looga taliya oo looga arrimiya, mise Aishaca looga arrimiya nabadda gobolka Awdal? Colaadda gobolka Awdal madir laba looga arrimiya, mise Aishaca looga arrimiya, mise Jubuuti looga arrimiya? Gobolka Awdal nabadiisa iyo waxaan ku mataqaana colaadiisa xagee looga arrimiya? Waxay systemkan waxaan ku mataqaanaa dhimirka wax ka qaba, waxaan ku mataqaanaa odayaasha Dirlaba iyo Aishaca jooga iyo Afdam iyo Biki ka yimid ee halkaa tegey la weydiinaya nabadda lagala hadlay gobolka Awdal. Gobolka Awdal iyo degan nabadiisa halkee laga arrimiya? Goorta la doonayo waxyaabaha qaarkood eg cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer hadday noqoto bahashu dee dhan ay u hagaagaysaa habeeraatee ma jirto. Waxaa la rabaa in odaya Dirdhaba joogan weligood iyo structureka iyo nidaamka iyo awoodaha Somaliland ka jira, saddexda awoodood, awoodda sharci dejinta, awoodda sharci ilaalinta, ya in ay inta iyo waxbaba ka garanayn in loo yeedho wax laga weydiiyo. Qawaaniintii ma garanayaan Somaliland ku dhaqmaysa? Xeerusadka Somaliland u yaaliya, dastuurka oo wax Somaliland ku dhaqanta ma yaqaanaan? Si loo kala degaya ma yaqaanaan? Waxay aan waxyaabaha qaarkood ma qaadanayaba in aniga eg gobolka Awdal dadku waa minority iyo majority. Gobolka Awdal siduu ahaa waa la yaqaanaa, siduu ahaan jirayna waa la yaqaanaa, siduu taariikhdu ku yimidana waa la yaqaanaa, cidda keensatayna waa la yaqaanaa. Shalay 93-kii shirkii Boorama ka dhacayna siduu ahaana waa la garanaya. Maxaa Jibraan Cigaal loo naxariistay, wixii lays yidhi iyo wixii kulmayna waa la isgaranaya. Wax maanta muran ku jiro ama buuq ku jiro oo waxaan ku mataqaana dee ciddaha ka saaran maaha. Okay, sheekadan dhowaan dhaladka ah ee dhulboobka ah ee dhulballaarsiga ah ee cimri dherarka ah iyo dagaalkan laga soo minguuriyey Habar Awal iyo Garxajis, Habar Yunis laga soo minguuriyey ee halkan la keenay ee kursiga lagu cimri dherarka lagaga raadinayo. Cimri dherer anu saasaan u arkaya, meel halkaas laga soo minguuriyey halkan la keenay, waxa la doonaya halkan cimri dherer laga raadiyo. Iyo odaygan maraanka ah ee meesha iska dhex taagan ee shalay tole aan ka hadlin markii carruurta sniperka lala dhacay ee Dubay iskaga maqnaa, markuu yimiday uu maanta yimidayna kharash baa la geliyey taaladii loo dabaaldegay xadhigga laga furay ee odaygii Axmed Guri lalahaa la sheegay meesha laga taagay ya ayaa haddana mar labaad baa loo dabaaldegaya. Kharashaad baa la bixinaya, lacagaa galaya soo maaha, dad baa isugu yimid, casuumadaa la fidinaya soo maaha, hudheelaa laga qalidinaya qaali oo safaari la yidhaha baa la tegaya soo maaha, taasoo lacagaa ku baxaysa. Miyaa envelope dadka dhaawaca ee lafuhu isdhaafsan yihiin ee dhakhtarka Booramana loo diiday lilaha daweynaha siinin la yidhi, airportka Hargeysana kama dhoofi karaan ya oo kama bixi karaan la yidhi, muu dadka u tago? Bal dulmiga iyo cadaalad darrada waxaan waxyaabaha qaarkood waxaan qaadan karin baa jirta. Aan tolkay waxa weliba tolkay digada bursimo dhaliilayo ciddii hormuud reer kasta waxa badbaadiye hormuudkiisa iyo kuwa talada ugu haya matalaada kule ya badbaadiye. Umuu tagin nin daa haddaan ku tuso Liibaan oo luuqa kaaga soo diro inta aan haye ee waxaan ku wallaahi madhaqirkaa kaa soo dhiciyo bilaahi tallaahi halkaa haddaan kuu soo dhigo ee wada dhaawaca haddaan halkaa kaa tuso ilaahayaa buu kuu keenayaa wallaahi in suma wallaahi inaad odhanayso waxaan arday halkee ka dhaceen, waxaan halkee ka dhaceen baad odhanaysaa wallaahi waxaan maxay ahaayeen baad is weydiini. Dadku waa kuwa lafahoodii saasay u kala yaalaan, weli lalmays waa lafahoodii saasay u kala yaalaan, waa kuwa mandhiqirada iyo calooshii, kuwii calooshii mandhiqirada waa kuwa waa bilaa dawo, waa bilaa tamar, waa agoon aan aabba qaarkood lahayn, gabdhaa jira cawrad ah dhaawacmay, waxaas oo dhib oo jira waa kamuu hadal. Waa madaxweyne ku-xigeenna waan hay buu leeyahay isagii ina Xaamud iyo rag halkan joogaana waxay ku leeyihiin gobolka Awdal baan matalaa. Daawicii halkaa yaallay ee ciidanku laayeen ee amarka Ciro lagu laayay ila dhinaca laaboodgaalka Gadabiirsay ee Kibre laaya amarka isaga amarkiisa lagu laayay hal maalin kamuu hadal. Waxaa la doonaya in laga hadlo waxaan ku mataqana waxaan jooginba qoriga Gadabuursi waa inuu dhigo waa suuro. Waxaan aad moodo uskaga ah ee takoorka ah iyo anugu Gadabursi horta qorigu ciddu ka qaadaya baan anu garan lahay, cidda wax ka dhegeysanaysan waan garan lahay. Dadku dadkii maaha, Gadabursigu Gadabursigii shalay maaha, waxaan way iswada bedeleen yaa markaa anu ma garan karo dee oo ma malaynayo. Anu waxaan leeyahay qof kastoo Gadabursiyo hagardaamooyinka noocana ka shaqeeya awlaadaadaad ka arki doontaa, Ilaahayna waa ku tusi doonaa nusqaanta dadka saa u dhibaataysana Gadabursi ee dulmiga lagu hayo, cadaalad darrada lagu hayo ee haddana xiniyihiinni leleeheen anaga noo
Imika ma waxay sugayaan 18-ka May in magaalada laga jaaso?
Haa, qaar baa u gogol xaadhaya bade kuwii shaarasha soo xidhan jiray qurqurxada habeenkii shaarasha soo ergistaan $5 loogu subi jiray. Waxaan leenahay madaxweyne Ciro, ninka qurux badan ee qaamaha badan leh iyo xukuumadda waxaan ku mataqaana lagu hadhaadheer waxaan leenahay isku duwaadna siisay waad ku mahadsanta. Qola saf dheer soo gasho Buurma ka timaada waran waxaan leeyahay
Oo markaa nimankii xilalka hayeyba caruurahoodii basas ku soo guraya.
Haa, Inaad waxaan aad ula yaab, inaad aad baan ula yaabana waxyaabahan isu kaya qaban la een anaguna la yaabanay wey horta. Laakiin mid buu Gadabursi ka helbaxay, alxamdulilah. Waataan maanta waxaan kuli mataqaanaa ugu mahad celinaya ciidamada madaniga ah. Kusoo fadhiistaa lagu dhiniyo, wallaahi go'aankoodii ugu dib, wallaahi suma wallaahi kusoo fadhiistaa lagu dhiniyo. Waxaa la yidhi waxaas ma soconayaan baa la yidhi. Cid Gadabursi oo qori laga qaadayna ma jirto. Odaygan runtaa loo oo xaqada waa ogyahay isaga laftigiisu, been buu laakiin sheegaya. Xataa shirarka lasoo galay nabadda lacagta wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ka soo baxduun baa lagu cunaya inay nabadi jirin, waa la ogyahay. Ciidamada gudaha ku jira ee suuga la soo galay, ee shirkayaasha la soo galay, ee waxaan kuri mataqaanaa waxaan kuri beekamyada iyo nooca ee halkan tiknikada ku rakibtay meel walba fadhiya, ee aan u dhalanin gobolka, ee lasoo karaystay qaarkood calooshood shaqaystayaasha ay yihiin, iyagoon xukuumadda ka hadal gobolkan xuduudiisa iyo xadgudubka ku yimiday, aan marnaba ka hadal ciidanka waxaan kuri mataqaanaa Somaliland leeyahay, iyo inay ka hadlaan markaa qoriga Gadabursi ee muwaadinka gobolka iskale ee mulkiilaha. Waxaas waxna qaadanaya maaha. Yaa dulmi wada gobolka kale lagaga soo duulay maalin mukaad cer gobolka yaa eg. Waxyaabaha qaarkood Gadabursi inuu qaato waa mamnuuc. Ilaahay nusqaan buu idinku ridi Gadaburso, Ilaahay cuqubu idinku ridi, Ilaahay waa idinkala xisaabtami. Inagoo laynagu soo duulay oo meydkeen iyo dhaawaceen inoo yeelan halkaas yaa halkaa ishcali naga soo barta, halkaa ishcali naga yimid oo laynaga soo galay, markaa xabad laynaga bilaabo. Weli alaanka sida gobolka loogu jiro ciidanka loogu soo daabulaya, hal maalin Cira kamuu hadal, hal maalin Maxamed Cali kamuu hadal. Shalayna waa kii wasaaradda arrimaha gudaha ka haystay tafreeyay ciidan Itoobiya ka yimid ma jiro. Cataymihii markan is hordhigna waa kii wax mataqan odayda xal marinayay. Laba jeeraha dhimanina Gadaburso maantaad qorigaaga gacanta ku haysaa, dhulkaaga difaaco. Xiniyo adigu kugu jiraa, qudhacu adigu kugu jiraa, geesinimada adigu kugu jirtaa, gobonimada adigu kugu jirtaa. Difaaco, difaaco. Tan gacan libaaxa ka timiday waxaan kuri mataqaana way dawaqsan tahay. Odaygan autismka Cirre la leeyahay ya waa oday meel kale looga talinaya, siyaasadiisii iyo hadafkiisii waynu fahmi laanahay. Meel alla meel looga taliyo dalkan si qaabku xataa uu socdo waynu fahmi weyn. Markaa dhalinyarada Boorama joogtay waa Gadabursi, waxaan leeyahay ilmaada reer sidan aan ku sugnaan mayne. Dee aragtiyaha iyo talooyinkana waa inaad biirsataan, odayadana waa inaad waxba ka aqbalin in laydin iibsadaan. Idinka qiyamkiina iyo sharaftiina hoos u dhigaysa. Shalaa laydin gatay, maantana ayaan laydin gadan oon laydin iibsan. Carruurtiina inta la laayo ee Boorama sida dhaawac idinku yaala, shilina idinkoonan haysanin, in halka Cali Xamidin soo fadhiisto yidhahdo wasiirka waxaan kuri mataqaanaa jooga Muqdisho ya inuu igaga saameyn bato waxaan kuri gobolka Awdal maanta xaq miyaa? Ha, waa xaq wey. Saddexdii carruur ee la kootrabaaniyey Ayuub baa u diray Turka, adna waa diideen oo dirto dhiigoodaad qarisay. Warda umuraa Liibaan oo dhacaya dad aragto qosol baa ku dilinayo meesha dad gobolka usii kurgasho wax kul mar.
Cali Xaamudi way iska xoogsanayaane. Saameyntana waxaa yeelanaya ninkii dadka ka naxa ee dadkiisa daneeya ee shacbigiisa la dareenaa. Nabadna inuu beelweynta Gadabuursi nabad qaataan waa shay wanaagsan, nabaduna waa qaali adduunyadoo dhan, laakiin dee hadalku meel buu ka soo baxay. In wax la diido iyo in wax la yeelo, diidmada buugga haa iyo maya iyo fawdada dowladday ka timi, ila garyaan lay taqaanahay. Fawdadaasi markay dowladda ka timi, qabiil ahaana hadalku wuxuu ka soo baxay ugaaska Ciise oo Dirdhaba jooga, wuxuuna yidhi Ciise u istifaaca. Dhaqanka Ciisena waxa weeye meel kastuu joogaba dee isaga amarkiisa la qaadanaya, waana lagu howlgelaya. Howlgalkii baana socda, halkay doonaanba dadka uu taliya ha joogaan ugaaska Ciise. Laba qodob unbaa bannaan: in ugaaska Ciise lasoo helo oo uu yidhaahdo war way dhammaatay, waxaynu iska difaacaynay arrintaana, nabad baynu ka qaadanay, lama hayo. Inay dowladdu saan sheegay dee ninkan Abukhaliife ee doonaya sawir yaroo jaasa oo yidhaa Boorama waa nabada, way dhammaato, khayryada wax lagu matelo, inuu xadkii tago uu yidhaahdo maanta laga bilaabo dee wakhtiguu sheegayey cid soo gelaysa Somaliland ma jirayso, qofkii hub ku dhex sitana waa qabanaynaa, oy dowladnimo shaqayso. Tiina lama hayn. Dee awooddana maba soo helayo, waayo xurmadarrada ugu weyni waxa weeye xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka baa dee ciyaalaysay. Intii aakhira tagtay waa laaso, way tegeen, laakiin intii xanuunsanaysay ee dhaawaca ahayd in Xamar la geeyaa waa ceeb. In weliba laga hadla iyadoo Xamar qof geeye kuwaad adigu geyn weyday oo aad tiraa saamayn iyo tartan iyo ololo la gashaana waa ceeb labaad, oo in Xaamid Jibriil waa ceeb bay ku tahay nabar ku yaala.
In dhalinyaro la daweeyey oo isaga iyo Abu Khaliifa ay ahayd shaqadoodii iyo xukuumadda Somaliland in Xamar lagu daweeyaa waa wejigabax. Weliba inaad ka daba hadashaana waa wejigabax, oo dee maha dhintaan baad markaa lahayd. Markaad adiguna daweyn weyday nin daweeyena inaad ka daba hadasho, maha dhintaanbaa, ma inay go-aan baa doonaysa oo wax suuqaad ugu tala gashay. Marka waa yani waa de waa aflagaadun baan u arkayay. Inay iska aamusaan baa u khayr ronood intii Xamar la geeyo, dee yidhahdaan war inta kalena Xamar taga, ciddaa ka heshaanba dawo ka qaata. Iyo inay daweeyaan, laakiin inay hadalba ku darsadaan maaha. Israa'iil haddii ay qaadato iyo Faatikaanka kiristaanku hadduu qaato iyo boobka kiristaanku hadduu daweynayo ilmaha Boorama jooga, in laga daba hadlaa waa xaaraan. Waayo dee kii dowladdu sheeganayay baa daweyn waayey, kii xilka ku matalayay baa daweyn waayey. Arrinkaasna in la qariyo maaha. Haddii miidiyaha cabur baa haysto, waa la socdaa. Qofkii Facebooka comment ku qora waa la xidhayaa. Qaar baa la yidhi ma Liibaan baaba la shaqaysaan oo maxkamadaha Hargeysa lagu keenay oo nogay.
Haa wallah, waa ani laftigaygaa maqlay.
Waa kuwaas Alcadaala ayaa la socotaan. Marka dowladdu way iska khalkhalsantay oo khalkhal baa haya. Anigana iyadu warkeeda waan hayaa. Waxay dhahdeen waa Jibriil Yunis oo Liibaan la shaqeynaya mucaarada ee xilaalka loo badiyo. Marka warka waa laga keenaa. Nimanka waxaan wadaa waa Jibriil Yunis oo iyaga dowlad ku noolaa. Jibriil Yuniska markaa dee waatan wasiirkii loo dhiibay, barasaabkii gobolka loo dhiibay, kuwaasaaba xoogay ku farataystayba. Laakiin caburin baa socota. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye caburinta socota ee gobolka ka socota waa mid la doonayo in sanqadha iyo dhaqdhaqaaqa lagu caburiyo. Taana waxaan leeyahay war soo dira. Facebookyada annaga ku yaacin oo miidiyaha ku yaacin, ka hadli, soo birinti garayn, sawirro waaweyn ku qaadi. Yacni dadka la laayay xaqooda dhaawaca ha laga hadlo. Qodobka kale laga hadlayana waxa weeye war Boorama dee ha ka dhex hadlin. Boorama waa magaalo, colaadina kama socoto, laakiin jiidda la isku laynayo orodoo tago. Waxaad tidhahdaa qofkii soo tallaabaa waa toogasho. Haddaanad xiniye intaa aad ku tidhaahda aanad lahayn, dee kaa Boorama dhexdeeda hub ma arki karo iyo Gadabuursow fiidka waa inaad hubkii soo xaraysaan. Dee ma jirto, adiguna umaad iibin, dhaawac maad qaadin. Kii maalintii dhakhtar baan iska jiifaa baa tiro, Birmingham baad jiiftay, garo xeel iyo fandhaal kala dhaceen baa timi, dhakhaatiir dadkii umaad qaadin. Maantana waxaad ku darsanaysaa un waa inaad dee ereyadii lagu soo faro inaad meesha ka dhex tiraahdo. Marka anigu waxaan u arkayaa un dee autism dirsaday malaha meeshan waa iskaashatada autismkaba. Way surursa, way sahlaan baan isriba, isna weliba dekan waaba autism aamusane.
Siday iskugu soo baxayaan se ee bahasha isku eegatay se.
Ilaahay baabad moodaaba inuu isu doorayba. Oo Ilaahay baabad moodaaba inuu dee runtii isu doorayba dadkan. Laakiin waxaan gobolka xaq loogu lahayn ila garyaal ay taqaanaayo waa qalad. Gobolka xaq looguma laha in la yidhaahdo huba la dhigo. Hubkaasina dee sabab baa loo sitaa. Sababtii loo sitaana waxa weeye dee ugaaskii Ciise hadlay. Miyaad ugaaskii Ciise fariin ka haysaa? Ma Diridhabaad ugu tagtay? Ma qasriga Hargeysaad ugu yeedhay? Ma gogol buu kula dhigtay? Kalba laba oday oo yaryar oo Ciisa oo aad maqaaxi ka soo kaxaysood koofiyadu xidhay iyo saddex gadabursiyo ood waagii anigu aan macaaridka ahaa baan seylada kasoo ururin jiray. Mid bacadlaana qandaraas baan ka qaadan jiray 12 cumaamadood iyo 12 macawisood iyo 12 shaadh. Waxaanan siin jiray kotokoto dorare kusoo maydhaan. Fiidkii baan 20 soo fadhiisin jiray annagoo beesha hebel ka daba hadlaan odhan jiray. Marka de waxaa la yidhahdaa iskaashatada kuuliga ee diyaarka yoomiyaha shaqaystaan. Markaa odaygu wuxuu helayaa koofiyad, cumaamad, macawis iyo de $50 maalintaa dee way isugu fadhidaa oo shaqo wanaagsan ayuu qaadanayaa. Dee dharkana jumlad baan ku qaadan jiro oo haddaad midhmidh qaadato way kugu qaali garaynayaan. Marka macawisa ere iska caadiga ee la yidhaahdo uun iyo astur bacadluu ayaan soo qaadi jiray. Abusardaha waxaa maan tegi jiray dee xabad xabadda afku ka weynaataan Abusarda u soo qaadi jiray. Deetana Muuse Biixaan ku xiijiyo maalin walboona soo fadhiisan jiray. Haddaanu nay reer hebel sidaa u dulqaadan mayno, sida kale u dulqaadan mayno.
Maalintii dambena guddi buu igu samaystay Muuse. Markaasaan aniguna guddidii la hadlay, saan war intuu Muuse idi siiya, say qiyaasii sheegeen. Saan idhi hadda soo fadhiista, wata inteydii saadadii keena. Dhilim dhilim markay ku dhacday baynaan guddi baastaanu ahayn, meesha baastun baanu ku cunaynay, riwaayad baanu ku jilaynay, waxba ma yaalaan. Markaa de xoogsata weeye. Eeg, waa guddi dhan oo madaxweyne samaystay baan ku kala diray 7 cisho gudahood. Oo dee weliba madaxweynea lahaa dee. Marka meesha waa meel iska riwaayada, waa meesha guddidu dowl madaxweyne samaystay dee shaksi qurba iska fadhiya ayar kala dirayo. Waa meesha aad 30 oday iska soo helayso. Caawadan haddaan iminka 30 oday oo nabaddaa kala kiciya, dee waynu soo helayna. Anaa 30 ciisa oo caawa odaygan u jawaaba ma dhig mayna yidhaahdaa, ayaan intan macawise u xidhxidhaan halkaa soo fadhiisinaya Salal say kaymaha ka hadlaya.
Waynu
Eeg, marka dadku busaarad baa haysaa, laakiin dadka dee gobolka danaynaya iyo dadka qadiyadda danaynaya way ka badan yihiin. Dowladuna waxay iska adeegsataa oo dee propaganda iibinaysaa deliya dibadda. Marka waxa nabadda la qaadanaya waa dad ay banaanada kasoo ururisay. Nabadduna waxay ku xidhnayd labadii madax dhaqameed. Ahmiyadda ugu weynna waxay ahayd in labada ugaas oo meel ka wada hadlaya iyo dowladdii oo dhex fadhida markay dowladii nabad dhigayso. Nabadii Ceelaf Weyn baa la dhigay oo 20 sano soo jiitamaysay. Dee labadii madax dhaqameed baa fadhiyey, dowladduna ay dhex fadhiday. Nabad baa ka dhacday, muxuu ahaaye, Gaalkacyo. Dee labadii madax dhaqameed baa dhex fadhiyey xadka oo labada beelood ee Hawiye iyo Daarood oo taariikh jirta bay ahayd. Nabadii ka dhacday Puntland, dee madax dhaqameedadii baa fadhiyey, dadkii ay matalaysay. Dagaalka 94-kii 2000 ee wiil ku dhinteen, madax dhaqameedadii baa fadhiyey oo salaadiintii dee labada dhinac iyo dowladdii baa isla dhinac fadhiday, dadkii dee hogaanka sare lahaa. Laakiin dhawal ceeb bay ku tahay inuu hadlo isagoon ugaaska Ciise hadal, ugaaska Gadabuurse ceeb bay ku tahay inuu hadlo isagoon hadal. Madaxweynaha ku-xigeenkana waxa ku ceeba Boorama dhexdiisa inuu ka hanjabo, xadka Jabuuti ahayd inuu ka hanjabo, xadka Diradhaba ahayd inuu ka hanjabo, goobaha ay colaadu ka socotay ahayd inuu ka hanjabo. Marka meeshan qof waliba dowgiisiibuu ka hallaabay. Maadaamuu ka hallaabay, anigu mid baan idin leeyahay, talada belweynta Gadabuursa iskale, laakiin waxaan in badan baan kusoo jiray. Waxaan idin leeyahay, waar horta hub aad leediin oo aad dhiibtaan iyay jirin. Haddii xataa aad nabad dareentaan, hubka guryihiina haydin yaallo, xaraysta, qof walba gurigiisa u yaal. Waayo inankiiyo de hubkiisa waxaa waa laisla helaya hadday balaaya timaado. Laakiin gobolkana sidoo kale lagu soo dhiiran maayo oo caruur dambe loo laynaya ma jirto haddii la ogyahay inuu hubaysan yahay. Wadan wal oo adduunyada ka mid wuxuu haystaa nuclear weapon, lamana isticmaalo. 70kii sane ee ugu dambeeyey adduunyadu wada nuclear bay ahayd. Maalin la ridayna la garan maayo, berigii cusbaaye la tijaabinayay mooyaane. 70 years haddana multi billion dollar baa lagu update gareeya. Macnaheedu waxa weeye dee waxbaad haysataa, cidi u iman mayso. Maanta Cira haddii mudaharaad dhaco, kama suurtowdo inuu 30 ciyaala ciidan u soo diro. Wuxuu odhanaya hubkii baa lala soo baxaya. Laakiin hadduu hubka wada xareeyuu qaado uu xaraysto, dee wax laga baqaa meeshii ma yaalaan.